Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24. Waa Salaasa, waa 26-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Soo dhowaada. Wararkeenna maanta waxay ku saabsan yihiin xaaladda gobolka Sanaag gudahaan, gaar ahaan magaalada Cerigaabo, iyo sidoo kale arrimaha ka taagan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, oo ay dad badani iminka aaminsan yihiin in halkaa minjaxaabin Jamhuuriyadda Somaliland ay ka socoto. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaaba ee horta bal dhinaca Ceerigaabo. Ilaa iyo shalayto ilaa habeen hore waxaa la sheegayay in rasaastu goosgoos ahayd, islamarkaana ay jireen kooxo doonaya in dalka magaalada amni darro ka bilaabaan, doonayana in kacdoonkii Laascaanood oo kale uu Ceerigaabo ka bilaabmo. Ay gudaha magaalada Ceerigaabo ku urursanayeen rasaas iyo saanad iyo ciidan sidoo kale ka dhex dagaalama magaalada Ceerigaabo, taasoo ay wararku sheegayaan in ciidamada amnigu ay arrinkaasi ogaadeen kana hortageen, taasina uu isku dhac hor leh keenay. Haddaba daawadayaal, iyada oo ay taasi jirto ayaa magaalada Ceerigaabo iminka waxaa la sheegayaa in rasaastii la isweydaarsaday ay dhimasho iyo dhaawacba keentay.
Magaalada waxaa ka dhacaya rasaas goosgoosa, weli lama sheegin waxay ku saabsan tahay. Halka waxaa kula kulma wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceerigaabo. Wariye, bal ka warran maxaa dhacaya, bal dadka u warran.
Horta todobaadadii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jixa ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenkii u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii alaba ku wareego isbitaalka la gaarsiiyey, welina waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kaloo la sheegayo aan la hubin, oon isbitaalka la keenin, balse warar la hubo aan ahayn, laakiinse laysla dhex marayo bulshada gudaheeda. Laakiinse sida la hubo dhaawac iyo dhimasho way jirtaa ay rasaastaasi sababtay.
Odayaal, sida ay goobjoogayaashan ka hadlaya gudaha Ceerigaabo dhexdeedu ay sheegayaan, waxay sheegeen in rasaastiina ay weli socoto, islamarkaana ay dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan dhinaca ay dhakhtarka uu sida ay dhakhaatiirta la geeyey ay soo caddeeyeen, islamarkaana dagaalkii uu ilaa iminka socdo. Dhinaca kalena waxaanu warkeeda haynaa in gurmad fara badan laga soo diray Baran oo ay ugu yeedhayeen gurmadkii gobolka Haylaan iyo sidoo kale Boosaaso, Qardho iyo Laascaanood, iyada oo gudaha magaalada Laascaanood wakhtigan ay jiraan kooxo mikrofoon kula dhex wareegaya, islamarkaana meheradihii magaalada si khasaba ku xidhaya, iyaga oo leh si deg dega ha loogu gurmado Ceerigaabo, taasoo la doonayey in kacdoonkii Laascaanood oo kale intuu ka bilaabmo sidii ay doonayeen, mar haddii rasaastu ka bilaabato aanay joogsanin, islamarkaana xasiloonida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu mijaxaabiyo. Arrinkaa ayaa iminka taagan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in inagoo ku kalsoon ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanada gobolka Sanaag difaaca kaga jira, cadowgana ku hor fadhiya, iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland oo xilliga u soo jeestay inay qarannimadooda iyo jiritaankooda duulaanka lagu yahay ilaashadaan, inaanay marnaba dhici doonin sidii Laascaanood oo kale ka dhacday ee markii hore ay tudhaalaha fara badan uu ka jiray. Iminkase ay noqon doonto cadowga daandaansiga fara badan ee mar walba doonaya inuu xasiloonida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan joogtaa ku ahaado in gacan xanuunjisa lagu qaban doono, sidaasina ay noqon doonaan kuwo aan mar dambe damaca guracan ee ay u adeegsanayo loogu adeegsanayo inay Somaliland jiritaankeeda kaga hor yimaadaan aanay mar dambe u suurtogeli doonin. Tani waxay ku imanaysaa shacabka isku duuban, qarannimadoo la wada ilaashado iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanteen aynu daacad ka nahay ayaynu cadowga kaga guulaysanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aanu gudba daawadayaal dhinaca Jabuuti. Waad ogdeydeen wafdi ka socda xukuumadda muxaafidka ah ee Waddani xilligan ee ku guulaysatay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wafdi ka socda loo diray magaalada Jabuuti. Haddaba waxaad arkayseen daawadayaal, iyada oo arrinkaasi uu runtii aad iyo aad dadka reer Somaliland uga cadhaysiiyey, runtiina ay aad iyo aad niyad jab fara badan uga qaadeen, ayaa waxaa jirta in ay iminka soo baxayaan, aad arkayseen hadallo laga soo daynayo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo la leeyahay wuxuu u hadlayaa si maaragtay wanaagsan ama hadal qurux badan ay dadka reer Somaliland u macnaysanayeen. Taaba daawadayaal waxaanu la xidhiidhnay Jabuuti. Waxaanu sidoo kale ognahay macnaha ku jira ma aha hadalka uu Maxamed Abiib ka leeyahay halkan wax macnaa innaga inooma samaynayo. Wax macnaa inoo samaynaya tegitaanka Jabuuti oo laba arrimood oo runtii aan xilligan Somaliland dan u ahayn ay oo ageyniska ah Somaliland ay halkaa ku jirto. Waa ta koowaade, Jabuuti waxaynu ogeyn daawadayaal in ay ka soo horjeetay jiritaankeenna, aqoonsigeenna, weliba ay jabhado uu Maxamed Abiibkaasi ka mid yahay ay damacsaneyd inay inugu abuurto oo gobollada galbeed ee Somaliland lagaga soo qaado duulaan Somaliland lagu duminayay.
Maadaama ay Jabuuti taa ka badheedhay, xilligan aanay mar qura ka bixinin wax raalligelina wixii dhacayay, in horta tootaliba dad xukuumaddeenna iyo magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland, qofkii shacabkii tegaya waa isaga u taalla, laakiin dad xukuumaddii jirtay xilligan iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo milgihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland huwanay inuu tagaaba xilligan khalada, maadaama aanay mar qura Jabuuti raalligelin ka bixin dhibaatada joogtada ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku hayso. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxa ay ogolaadeen kooxda tagtay Jabuuti, waxay ogolaadeen in Somaliland oo laba maamul loo kala qaybiyey ay isla goob soo wada fadhiistaan, weliba ay sawir la galaan gabadh sheeganaysa inay ka socoto Khaatumo State oo aan Somaliland ka amar qaadanin kana jirin, iyadoo xuduuddii Somaliland uu ku jiro oo ay tahay degmo Laascaanood la yidhaah oo kana mid a maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ninka ogolaaday isaga oo haybaddii iyo qarannimadii iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay magaceedii huwan inuu ogolaado inuu isdhinac taago qof sheeganaya magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland inuu state ugu yeedho ka madax bannaan Somaliland, ninka sawir la soo galay, ogolaaday inuu goob la soo fadhiisto, Somaliland halka lagu duminayana uu ka soo fadhiisto, wax allaale wax hadalkiisa quruxda badan iyo wuxuu ku hadlayay midna uu qiimo u leeyahay ma jirto. Sidoo kalena Maxamed Abiib waxaynu ku naqaanaa inuu dhulka isdhigo, qaranka Somalilandna uu had iyo jeer ka shaqeeyo sidii xididada ugu siibi lahaa oo loo adeegsado, oo aynu ognahay taas. Waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa, daawadayaal, xilligii ay jabhaddii SSC ee uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye lasoo xareeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdeeda, iyo weliba markii madaxtooyada Somaliland la keenay Xagla Toosiye goobjooggo ahaa. Isla markii dambe ee lasii gulbinayey ee magaalada Qorlugud ugu dambeyn aanu kasii gulbinaynay oo Buuhoodle dib ugu noqonayey isagoo qaramoobay, ayaa waxa uu nagaga tegey hadal. Waxa uu yidhi: "Reer Somaliland waynu heshiinay, jabhaddii SSC na sidaasaan ku baabiiyey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid noqday, inta kalena waxaan kula noqon doonaa talo iyo arrin, laakiin markaan Buuhoodle tago waxaa lay hubin doonaa calanka Soomaaliyeed, waxaa laygu odhan doonaa oo hadallada ka mid noqon doona, Soomaali baynu nahay, Somaliland ma nihin. Waxaan idinka codsanayaa," buu yidhi, "inaad u dulqaadataan, waayo ujeeddada aan leeyahay ee ah inaan kuwaa qarameeyo ayaa ka weyn," buu yidhi, "in calanka lay huwiyo. Markaad iminka Buuhoodle ku noqdo, calankii Soomaaliya lay huwiyo, maxaa la yidhahdaa, laygu yidhahda Soomaali baa nahay, Somaliland ma nihin, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan," buu yidhi, "hadal anigu ujeeddada aan wato oo ah inaan SSC soo baabiyo." Haddaba hadalka Maxamed Abiib maanta wuxuu nooga dhigan yahay inuu dadka uu la joogo ku yidhaahdo: hadalka aan halkan ka odhan doonaa waa midaan Somaliland iyo shacabkeeda ku beerlaxawsanayo, ku dejinayo, si aan khiyaamadeenna iyo danaha aynu leenahay usii wadano. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay, wax kastoo Maxamed Abiib lahaa waxba ha ka soo qaadina, wax kastoo uu hadal qurux badan halkaa ka sheegay waxba ha ka soo qaadina. Waxa u hooseeya ee uu ku howlgelayo ee ay ku jiraan isaga iyo cidda uu ka amar qaataa ayaa ka weyn waxa inaga afka macaane uu magaranaysa isaga keen dhigayo. Nin qarankeenna oo adeegaya, nin jiritaankeenna oo adeegaya, waa ninkii raallida ka ahaa in jabhad la sameeyo Awdal ka soo duusha, waa ninkii raallida ka ahaa in wax Awdal State la yidhahdo la sameeyo, waa ninkii raallida ka ahaa inuu u adeego cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu uga basaaso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu mar walba geeyo goobaha Somaliland dhibaatadeeda lagaga sheekeynayo ama lagu falanqeynayo. Marka hadalkiisa quruxda badan ee beerlaxawsiga ah ee uu shacabka reer Somaliland isleeyahay ee ku deji, ama hadal qurux badan ba halkaa idinka ugu macnaynayo, wax ka soo qaad ma laha. Cadaawaddii waa halkii, ujeedkii halkaa loo tegeyna waa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xididada loo siibo. Ninka maanta ogolaaday inuu sawir la galo, is ag taago gabadh ka mida, haweeney sheeganaysa inay magaalo Somaliland ka mida state ku sheegayso oo statekaasaan matala, inuu sawir kula soo galo oo soo ag istaago oo soo fadhiisto oo ogolaado maskab noocaasa inuu fadhiisto, ayaa ka weyn oo ka dhaawac weyn wax kasta oo hadal qurux badan uu isku dayo inuu idinku beerlaxawsado. Taana waxaan leenahay, daawadayaal, ha laga feejignaado waxa Jabuuti ka socdana. Istab istab baanu la soconnaa. Mar dhowna waxaan idiin soo dayn doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, oo aan sugaya muwaadin reer Jabuuti ah oo gudaha Jabuuti jooga oo dadka Somaliland u damqada ah oo dadka jecel in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan la dhaawicin ah oo waxa Jabuuti ka socda iiga warrami doona haddii Alla ka dhigo. Waa idaacaddeenni Difaaca Qaran ee Madaale, Ubaxle Media 24, oo aan marnaba ka daalaynin inay isha ku hayso dhibaatada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo. Waa idaacaddeenii gelin dambe idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Intaan mar kale is arki doonno, waxaan idin leeyahay isha ku hay Ubaxle Media 24.